Maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen warar maalmihii lasoo dhaafay laisla dhexmarayay baraha bulshada oo ku aadan in boqolaal kiish oo ah dhuxul sharci darraha laga dhoofiyay dekedda magaalada Boosaaso. Maareeyaha guud ee dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in Jubbaland ay dhoofisay dhuxul sharci darro ah, waxaana uu ku baaqay in arrimahaas cidda tabinaysa ay ka fiirsato.
Waxaan dul saaranahay markabkii Polaris Z ee lalahaa waxbuu qaadayaa. Waa kan hadduu wax keenay. Waxaan kala degnay sokortii, godadkii waa faaruq. Hadduu baxayaa oo ay taariikhdu tahay 12 bishii January 2022. Marka sidaa darteed waxuu qaadahayna ma jirto, waadna aragtaan. War maxood shiil meeshaas ku dhammaaday. Marka kule wixii wara ugu dhammaaday. Wuxuu hadda u yimidna waxaa waaye Juba Union waa uu ahaa kambaniga, wuxuuna ka yimid Muqdisho. Asalkiisa horena wuxuu nooga imaaday India. Marka ganacsiga waa ag taagan yahay waa Mukhtaar Sheekh Axmed.
Maantiin idaacadda meediyaanka Jubbaland waa mahadsantihiin. Markabkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa MV Polar Z. Waa markab general cargo ah. In from departure Indian port ayuu ka soo baxay, dekedda Muqdisho ayuu soo maray. Half cargo dekedda Muqdisho ayuu ku soo dejiyey. Kadib annagu noo imaaday, muddo one week ayuu nala joogay. Wax damagena ma dhicin, wax any assistant oo ka soo baxay crane operatorkana ma jirin. Sokortina wuu dhameeyey. Maanta bisha ay tahay 12 ayaan si habsami ah ku furnay, goor abbaaradii ay tahay 2 saac iyo 25 daqiiqo exactly. Maadaama anigoo ah madaxa kabtanada pilotyada iyo port controlka, wixii propaganda dadka Soomaalida waa iska yeelaan, laakiin wax exactly oo hadda annaga war jiro aan ku heyna xaqiiqa ma jirto.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow ee mahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido? Hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido? Ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,